الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 23 ee Suuratulkahf. Allah wuxuu yidhi walaa weli waxaa inoo soo socota, waxaa inoo socotay qisadii asxaabulkahfi Allah kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi walaa taquulanna, ha u odhanin rasuulka Ilaahayow, lishayin liajli shayin, shay dartiis ha u odhanin, innii anigu faacilun mid yeeli ayaanahay oo samayn, daalika shaygaas, hadan berri ayaan sidaa samaynaya, waan sidaa yeelayaa ha odhanin, ilaa an yashaaa Allah, ilaa an taquula inaad tidhaahdid mooye, in shaaa Allah, Allah inuu doono mooye. Macnaha mashii'ada Ilaahay raaciyo, waxaa rabtid inaad qabatid waqtiga hadda joogtid wixii ka dambeeya in shaa Allah raaci, haddii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaan Ilaahay doonin ma doonayaan, lamana samayn karo. Mufsiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama qisadan ay kusoo baxday su-aal nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yahuud ay weydiisay ama cid kale ay weydiiso, lagu yidhi nimankaa dhallinyarada baa jiraye warkooda maxaad ka haysaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, berri baan idinkaga warramaya. Wuxuu islahaa waxyigu degdeg buu usoo degi doonaa, dabadeedna waxyigii baa dib dhacay oo berridii ma soo degine ayaamo ayuu dib dhacay. Taasaa marka nebiga calayhi salatu slam waxaa lagu leeyahay haddaa rabtid inaad berri wax qabatid weligaa in shaa allahu waa inaad tidhaahdo. Macnaha wax kastoo mustaqbalkaa qofku odhanayo in shaa allah waa inuu yidhaahdo. Laakiin qofku inuu yidhahdo waxaasaan sameeyey inshaa allah waa dadka qaar waxaad arkaysa in iyagoo leh halkaasaan ka imid inshaa allah, dee waaba ka timid ba dhacdaba arrintaas. Wixii laga yimid inshaa allah lama raaciye, inshaa allah waxaa la raaciyaa waxa soo socda ood qabanaysa ama qof kale aad ka rajaynaysid inuu qabto. Walaa taquulanna ha u odhanin lishayin shayna ha u odhanin liajli shayin innii anigu faacil mid yeeli baan ah oo samaynaya daalika shaygaas hadan bari ilaa an yashaaa Allah. An taquula ayaa meeshaa kugu jidha oo macnaha layska gooyey, laakiin hadalkaa laga fahmayaa ilaa an taquula inaad tidhaahdid mooye in shaa Allah, Ilaahay inuu doono, haddii Ilaahay uu doono waxaasaan samaynaya. Wadkur xus rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita haddaad hilmaantid Rabbigaa xus. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen istinihii baad hilmaantay, waxaasaan qabanayaa baa tidhi, in shaa allaahuna ma aadan raacin, hadhow baad xustay in shaa allaahu ka dabagee marka markaas istinihii waa kuu ansaxaya, in shaa allaahudii waa kuu ansaxaysaayo, macnaha wixii aad tidhi Ilaahay waa kuu barakaynaya. Laakiin waqtigu intee la eg yahay istinaha la raacin karaa, taasay culimmada xoogaa isku qabteen. Oo qaarna waxay yidhaahdeen hadduu maanta qofku yidhi waxaasaan qabanaya oo dhowr maalmood kadib uu yidhaahdo insha allah wow jidhaa bay yidhahdeen. Culimada qaarna waxay maya isla markiiba wax yar buu hilmaamay, markiibuu xusuustay, isla waqtigiiba waa inay tahay. Waa ka marka masaa'il badanoo fiqi ah ayaa halkaa ka ratibanta. Waqul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, casaa wuxuu mudan yahay an yahdiyanii inuu igu hago Rabbii Rabbigay liaqraba wax ka dhowaansho badan min haadaa asxaabulkahfi qisadooda iyo sida loogu cibro qaadanayo rashadan wax macnaha xagga hanuunka. Rasuulka Ilaahay waxaa tidhaahdaa asxaabulkahfi qisadoodu hadday la yaab tahay oy tahay aaya min aayaati illaah, Rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay anigan inuu isiiyo macnaha aayaddaas ama waxaa arrintaas ee lagu cibro qaadanayo wax kaba dhowba xagga cibro qaadashada, wax ka dhow oo loo daliishanayo Ilaahay xaggiisa in layga soo diray, saas dheh baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa siiyey, saa qur-aankan baaba Ilaahay siiyey ee hadda aynu hayno intaasoo kale oo aayaad ah mucjizaad ah oo dadku ay ku hanuunayaan ciddii xaq Ilaahay la doono ayaa nabiga Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waqul waxaad tidhaahdaa casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay an yahdiyanii inuu igu hago Rabbii Rabbigay inuu igu hago, macnaha inuu isiiyo liaqraba wax ka dhowaansho badan min haadaa qisada asxaabulkahfi Rashadan, xagga hanuunka, wax lagu hanuuno oo qisadooda ka dhowaansho badan Ilaahay inuu siiyo ayaa Ilaahay xaqiiqo ku yahay. Macnaha Ilaahay waa isiinayaa wey. Allah nabiga waa siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: walabithuu, waxay ku nagaadeen, fii kahfihim, godkooda asxaabulkahfi waxay ku nagaayeen, 300, boqolaal oo saddex ah, siniina, oo sanooyin ah. Wasdaaduu, waxay kororsadeen oo 300 dheeraad ay kala noqdeen, tiscan, 9 sano ayay dheeraadba kala noqdeen. Waaya, aayaddan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey muddadii asxaabulkahfi godka ay ku jireen. Ilaahay wuxuu yidhi 300 oo sano ayay meeshaa ku nagaadeen, sagaalna waa ku darsadeen. Tafsiirka ugu raajixsan waxaa weeye markii la tiriyo sanadka qoraxda waa 300 oo sano, sanadka dayaxa markii la tiriyana waa 309 sano. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay saddexdii 30kii sanaba hal sanad ayaa ku biidha. 30ka sano oo sanadka ee qoraxda ah oo 365-ta iyo rubuca ah, marka la joogaba 31 sano ayaa sanadka qamariga ah u noqda. Maxaa yeelay sanad walba 10 casho ayuu ka yaryahay oo 354 ama 55 way isaga noqda sanadka qamariga ah. Marka haddii la tiriyo sanadka miilaadiga ah oo hadda adduunkii salfaday gaalada intay inoo keentay wax walba aynu ku qoraynana 300 oo sano ayay ah. Haddii sanadka dayaxa la tiriyo ama sanad dayaxa, bilaha dayaxa la tiriyana, sanad ahaan 309 sano ayay noqonaysa. Maxaa yeele waxaa la ogyahay weeye 100kii sanaba 3 sanaa ku biidha. Markii 100 sano qoraxda la tiriyo waxay noqonaysaa 103 sano oo sanadka dayaxa ah. Walabisuu, waxay ku nagaad way nagaadeen, fii kahfihim, godkoodii, 300, saasay culimadu badan yihiin qiradaas, mi'atin in la tanwiiniyo, siniinana markaa lagu bayaaniyo mi'atin siniina oo sanooyin ah. Ee culimada qaar baa idaafeeyey 300 siniina oo isu idaafeeyey labada. Wasdaaduu, waxay kororsadeen, tiscan, 9 sano. Qul, waxaa tiri rasuulka Ilaahayow: Allaahu, Allah ayaa, aclamu, u ogaal badan, bimaa labithuu, gebiga intay ku nagaadeen xaqiiqadii Allah baa og, cid ka badisaa ma jidho. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday, qeybu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan oo ku cilan oo dadka ka qarsoon Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Absir, arag badanaayey, bihi, billaah, Ilaahay arag badanaa subxaanahu wa tacaala. Wa asmic, maqal badiyey Allah wax walba uu maqlayo. Absir bihi wa asmic, siiqatu tacajub ayaa la yidhaahdaa. Ficilku wuxuu hadda u dhisan yahay lafdi ahaan amar, laakiin bimacnaa maadi weeye. Absir ay absara, ay maa absarahu wamaa asmacahu meeshii la odhan jiray weeye. Maa absarahu, Allah arag badanaayey, billaahi Allah arag badana. Wa asmic, maqal badanaayey, bihi Allah maqal badana. Macnaha waxa weeye Ilaahay cid ka arag badan oo ka maqal badani ma jidho. Siduu wax u arko iyo siduu wax u maqlo cid Ilaahay kula sameyna ma jidho. Absir bihi, absir arag badanaayey, bihi ba'dan iyada waa xarfu jar, faacilkii ha'daas weeye, waa wakafaa billaahi oo kale weeye. Wa asmic, maqal badiyey, bihida ayaa iyada markale meeshaa kugu qadaran. Maa lahum, uma sugnaanin dadkii, min duunihi, Allah ka sokow, min waliyin, cid xigta u noqota oo dadkii arrimahooda wax u tadha oo wax u qabata oo Ilaahay aan ahayn dadkii ma laha. Halkaa waxaa ka soo baxday Ilaah kaloo cibaado mudan ma jiro, Allah keli ayaa dadka weli u ah. Walaa yushriku, lama wadaajiyo Allah, fii xukmihi, xukunkiisa iyo maamulkiisana, axadan, cidna lama wadaajiyo. Maxaa yeelay uma baahna. Adduunyada dadka jooga madaxda ah qofku shaqadiisa ma wada qaban karo, cid buu shaqadiisa qayb u dirsadaayo shaqadiisa waa qaybiya, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala cidna uma baahna, xukunkiisa cid kale waxba kama siiyo, Ilaahay isagaa isku filan. Walaa yushriku, Allah lama wadaajiyo, fii xukmihi, xukunkiisana, axadan, cidna Ilaahay lama wadaajiyo subxaanahu wa tacaala. Watlu, akhri rasuulka Ilaahayow, markii laga soo baxay qisada asxaabulkahfi, aayaad wacdi iyo waana ah, Ayaa meeshan Ilahay inoo ka sheegaya subxaanahu wa tacaala. Watlu, akhri rasuulka Ilaahayow, maakii uuxiya la waxyoonayo ilayka adiga xaggaaga oo min kitaabi rabbik, Rabbigaa kitaabkiisa ah ee raac. Watlu akhrina waa layi, watlu bimacnaa ittabicna waa layi, raac oo ku dhaqa maakii uuxiya la waxyoonayo ilayka adiga xaggaaga oo min kitaabi rabbik, Rabbigaa kitaabkiisa ah. Ilan kitaabka oo dhan nebigu inuu raaco oo akhriyo ayaa laga rabaa. Laa mubadila, wax bedeli karaa ma jiraan, likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa cidina ma bedeli kardho. Macnaha Ilaahay aayaadkiisa, wixii uu xukumo, wuxuu xalaaleeyo, wixii uu xarimo, wuxuu faro, wuxuu reebo, kalimaadka Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey waa axkaamta iyo waxyaalaha Ilaahay ka hadlay oo dhan, cid kale oo wax ka bedeli kadhaa ma jidho. Walan tajida, heli maysid, min duunihi, Allah ka sokow, multaxadan ay malja'an, meel la magan galo oo Ilaahay ciqaabkiisa looga cararana weligaa heli maysid. Qofkii cararaya Ilahay xaggiisa waa inuu u carara. Multaxadan bimacnaa malja'an weeye, meel loo cararaho Ilahay ciqaabkiisa laga galaa ma jidho. Wasbir, xabis, nafsaka, naftaada xabis baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. U adkayso maca aladiina kuwii macoodii yadcuuna caabudaya rabbahum Rabbigood caabudaya bilghadaati arooryaalkii waalcashiyi iyo galbihiiba. Kuwa Rabbigood caabudaya, kuwaa naftaada ku xabiso, macnaha la joog. Oo aayaddan waxay la mid tahay aayad aynu kusoo marnay ee Suuratu Ancaam, oo maxaanku yidhaahdaa nimankii gaalada ah qaarkood nabiga ay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, nimankan fuqarada masaakiinta ah, Bilaal iyo Khabaab iyo Suhayb iyo Ibni Mascuud iyo meelay joogaan annaga kugu imaan mayne eh, haddaan inaan kuu nimaadno nimankaa iska cayri, markaan kula joogno yaysan kula joogi, markaan kaa tagno sidaa doontid yeel. Taas ayaa marka Ilaahay u jawaabaya oo nebiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nimankaa gaalada ah warkooda ka bax, kuwa muminiinta ah oo Ilaahay caabudaya ee Rabbigood cibaadadiisa u go-ay, kuwaa naftaada ku xabis oo ku sabir la joogitaankooda, marna ha ka tegin. Wasbir, xabis, nafsaka, naftaada ku xabis, macnaha la joog weeye. Haddii looma jeedo mar walba iska ag fadhiya, macnaha u bado weeye, oo gaalada markay kule iyaga naga kaxay, macnaha ha ka yeelin weye. Maca aladiina kuwii macooda yadcuuna caabudaya rabbahum Rabbigood caabudaya bilqadaati arooryadii waalcashiyi iyo galbihii, geelna hore iyo gelinmaba, yuriiduuna xaal ay doonayaan wajha, cibaadada Ilaahay ay caabudayaanna Ilaahay wejigiisay ku raadinayaan, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo thawaabkiis bay ku raadinayaan, Ilaahay dartii bay ka tahay. Walaa tacdu, yaanay dhaafin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, iyaga xaggooda yaanay dhaafin. Tacdu faacilkeedu caynaaka weeye, macnaha naftaada loo jeeda. Walaa tacdu, yaanay ka gudbin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, dadka muminiinta xaggooda. Turiidu, xaal aad doonaysid, ziinata alxayaati, noloshii quruxdeedii, addunyaa ee dhoweyd. Macnaha dadka madaxda ah oo xoolaha leh oo magaca leh waxay haystaan waa ziinatu alxayaati dunya. Kuwaas adigoo raadinaya inaad raali gelisid, kuwaan fuqarada ah oo muminiinta ah indhahaagu yaanay dhaafin oo aanay ka gudbin. Waka walaa tacdu, yaysan gudbin, caynaaka, labada indhood, canhum, iyaga xaggooda. Turiidu, xaal aad doonaysid adigoo indhaha u gudbinaya dadka adduunka la siiyey, ziinata alxayaati dunyaa, nolosha adduunyada quruxeeda adoo raadinaya. Walaa tudixa, adeecin, man cid aqfalnaa aanu daboolnay qalbahu, qalbigiisa aanu ka xirnay, can dikrinaa, hanuunka iyaga aan ka xirnay. Waa intaa gaalo daba joogeed ayaa nabiga laga reebaya calayhi salaatu wasalaam. Marna nimankaa ha raacin, ishaa ha la raacin, dan ha u gelin. Walaa tudixa, adeecin, man cid aqfalnaa aanu daboolnay qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, xuskayaga aanu ka daboolnay. Macnaha waa towxiidkii iyo Ilaahay inuu caabudo subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa laga xiray, oo watabaca raacay hawaahu, dooqiisa iska raacay, wixii hawadiisu ay siiso, shahawaadkiisa ayuu iska raacay, oo kufriga iyo caqiida xumadu ay ka mid tahay. Oo wakaana uu ahaaday amruhu, taladiisu, furuudan, xadgudub bay ahaatay. Taladiisoo dhanbaba waa xadgudub, meel daran buu u socdaa adduun iyo aakhira, wuxuu sameeyaba waa xadgudub ku aweeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Waqul waxaa tiri rasuulka Ilaahayow, alxaqu xaqii min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu ka ahaaday. Xaqu waa towxiidka, waa laa ilaaha ila Allah, waa Ilaahay keliya in la caabudo, waa Qur'aankii. Waqul waxaa tidhaahda alxaqu xaqii ee min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu ka ahaadaye, faman qofkii shaaa doonaa falyu'min, xaqaa ha rumayo, waman shaaa kii doonaana falyakfur, ha ku gaaloobo. Tahdiid iyo goodi weeye, ogolaansho ma ah laleeyahay iska gaaloobe ciddii rumaysana Ilaahay baa abaal marinaya subxaanahu wa tacaala, ciddii beenisana Ilaahay baa abaal marinaya wey. Ee fasaxi dadka gaalada gaalnimada loo fasaxayo ma ah. Allah wuxuu yidhi innaa anagu actadnaa waxaanu u diyaarinay lildaalimiina kuwa daalimiinta oo gaalada ah naaran, naar baan u diyaarinay, axaata uu hareeraynayo bihim iyaga suraadiquhaa dayrkeedii uu hareeraynayo. Naar hadday galaan marna aanay ka baxayn, dayr naar ah oo ku wareegsan ayaa jira oo dhinac walba ka xiga. Waa ka guryaha adduunyada meel unbaa looga fikan karaa, tan lagama fikan karo, dayr kalea ku wareegsan. Naara naar ayaanu u diyaarin nimanka gaalada ah, dadka gaalada ah, axaata uu hareereynayo uu koobay bihim iyaga suraadiquhaa dayrkeeda uu koobay. Wan yastakiisuu hadday gargaar dalbaan oo yidhaahdaan waa engegnay, waa qalalay, sharaab baan u baahannahay, yuqaafuu waxaa loogu gargaarayaa bimaa'in biyo kalmuhli naxaas la dhalaaliyey ah. Muhli waa biraha ee dhulka Ilaahay ku abuuray markii la dhalaaliyo. Culimada in badan waa naxaas bay yidhahdeen, qaarna waxay yidhahdeen maya saliidda marka la shiilo gufarka iyo qashinka ka hara oo aada u kulul wey. Waa kan muhligaasoo yashwii gubaya ayaa loogu gargaaraya alwujuuha wejiyada gubaya. Halkaa goortay keenaan ayaaba haraggii wejigu uu ku dhacaya oo qofkii eegaa qofka wejigiisii uuba ka garan karaaba kuleyl dartiis. Bi'sa waxaa xumaaday asharaabu, sharaab la cabo ayaa xumaaday oo kaasaa u xumaaday. Wasaa'at way xumaatay naartii murtafaqan meel la isugu dhimriyo. Murtafaq ma aha waxa weeye waa qalbi dil. Murtafaqan meel la isugu dhimriyo la isugu roonaadana naar baa ugu xun. Waxa la isugu roonaado ma aha hoog iyo halaag weeye. Ilaahay baan ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii aamanuu iyagu rumeeyey. Waxaa inoo soo damaysay aayaddii Ilaahay uu kaga hadlayey dadka daalimiinta oo gaalada ah naarta Ilaahay uu ku abaalmarinayo, oo ugu horeyn la yidhi waxaan u diyaarinay naar dayr uu ku wareegsan yahay oo dayrkeeda meelna aanay uga baxayn. Sidoo kale haddii ay gargaar dalbaan in sharaab iyo waxay cabbaan loogu gargaaro, in loogu gargaarayo naxaas la dhalaaliyey oo kar dhaaftay, wax kar dhaafay ayaa la leeyahay hooya, kaasoo wejiga gubaya oo qofka markuu wejiga usoo dhoweeyo haraggiisiyo dhanba uu kusoo dhexdhacayo. Allah wuxuu inoo sheegay wax la cabo sharaab laga dhigtana kaas inuu ugu xun yahay, meel la dangiigsado oo la isugu dhimriyo la isugu raaxeeyana naartu inay ugu xun tahay. Meel lagu dangiigsado ma aha meel ba'day weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa iyagoo aamanuu rumeeyey. Markaas ka gadaal dadkii muminiintaha baa laga warramaya oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat alacmaal alsaalixaat, innaa anagu laa nudiicu dayici mayno ajra man qof abaalkiis axsana hagaajiyey camalan xagga camalka hagaajiyey, abaalkiisa dayici mayno baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo camalka muxuu ku hagaajiyey? Isagoo muumin ah ayuu Ilaahay dartiis ula yimid, daliilna waa uga haystaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka abaalkooda ajarkooda dayici mayno baa Ilaahay, abaalkoodiina waaba kan. Ulaa'ika kuwaas iimaan iyo camal saalixa isku darsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii bay leeyihiin, jannooyinka weligeed lagu nagaanayo mar haddii la galo aan laga baxayn. Tajrii jannooyinkaasoo tajrii ay durdurayso, jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkiisii, tajrii xaalay durdurayso, ilan idaafada ayay macrifo ku noqdeen. Tajrii xaalay durdurayso min taxtihim hoostooda, jannooyinka hoostooda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha al anhaaru webiyaashay kala duwanaa, yuxallowna iyadoo lagu qurxinayo fiihaa jannada dhexdeeda ehlu jannaha min asaawira jinjima xaggood ayaa laga qurxinaya, ay min bacdi asaawir Asaawir waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha gacmaha la gashado oo la isku qurxiyo. Adduunka haddii dumarkaa gacmaha wax gashada, dadka boqoradaana waagan waxbay gashan jireen, laakiin ragga looma badna. Laakiin jannada marka la galo, rag iyo dumarbaba gacmaha waa la buuxinayaayo, waxa la isku qurxiyaa laga buuxinaya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay jannaatu cadnin, jannadaasoo tajrii xaaleedu durayso min taxtihim hoostooda al anhaaru webiyaashii, yuxallowna waxaana lagu qurxinaya fiiha jannada dhexdeeda min asaawira maxaanku jinjimo oo min dahabin dahab ah ayaa xaggooda lagu qurxinayaayo, wax laga siinaya. Wayalbasuuna waxay ku xiranayaan jannada dhexdeeda hiyaaban dhar khudran oo cagaar ah ayay jannada dhexdeeda ku xiranayaan, oo min sundusin xariirta teeda jilicsan ah. Sundus waa xariirta teeda jilicsan, wa istabraqin oo min istabraqin iyo xariirta teeda adag, labadaba waa la isku qurxiyaayo, wax yaab le wey. Wayalbasuuna waxay xiranayaan ahlu jannihi fiihaa jannada dhexdeeda khudran hiyaaban dhar bay xiranayaan khudran oo cagaar ah. Cagaarku waa indhaha iyo aragga muuqaalka ugu fiican weeye baa la yidhaahda dharka. Sidaa daraaddeed dharka cagaarka ah ayaa ugu qurux badan oo loogu jecelyahay. Dharkaasoo min sundusin xariirta teeda jilicsan ka ahaaday, wa istabraqin xariirta teeda adag xaggeeda ka ahaaday. Muttaki'iina xaal ay ku suxulaysanayaan fiihaa jannada dhexdeeda cala al araa'iki sariiraha ila xirka leh ayayna ku dangiigsanayaan. Al araa'ik waa jamcu ariika. Wadaadadu waxay yidhaahdaan Soomaalidu waa sariir ila xir leh. Innagu hadda sidaa uma naqaan, laakiin waaga hore waa la samayn jiray. Arooska marka guriga ay degayaan la habeeyo, sariirtay ku seexanayaan waxa guri oo kale ah ayaa laga duldhisi jiray, oo maryo aada iyo aada u qurux badan ah oo yaab leh ayaa sariirta sida hadda siyeeri oo kale loogu xiro ayaa waaga hore loogu xiri jiray. Sariirta ayaa ariika la yidhaahdaa, waa sariir ila xir leh oo markii qofku uu soo gelayo albaab maradaas ah ayuu iska faydayaa, labada qof oo arooska ahi halkaasi gelaya. Sariirta ayaa ariika la yidhahdaa. Marka sariiraha noocaasa ayay ku dagiigsanayaan, ku raaxaysanayaan ehla jannuhu. Nicma waxaa nicmo lahaaday athawaabu, abaalmarin ayaa nicmo lahaatay. Thawaabuhum haada, abaalmarintoodaas ayaana u nicmo lahaatay. Waxasunat way wanaagsanaatay, macnaha jannadaasi murtafaqan meel la isugu raaxeeyo oo la isugu dhimriyana iyadaa ugu fiican jannadaas. Waxasunad way wanaagsanaatay murtafaqan. Culimada waxay leeyihiin tii hore murtafaq waxaa loo yiri labada lafdi unbaa la israacinaya, laakiin alfarqu baynahumaa hayhaata hayhaata, kan horena waa naar iyo cadaab, kanna waa meel la isugu raaxeeyo oo janno ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadrib qadar rasuulka Ilaahayo lahum dadkii waxaad u yeeshaa mathalan tusaale rajulayni laba nin uga dhig. Marar badan baynu soo marnay wadrib bimacnaa sayir haddii loo jeedo oo bimacnaa jacala ah. Mathalanna waxay noqonaysaa mafcuulkii koowaad, rajulaynna kii labaad. Culimada qaarna waatay rajulayna hormariyeen mafcuulkii koowaad, mathalanna kii labaad. Haddii hal ficil laga dhigo, macnaha ficil hal mafcuul qaadanayana, markaa rajulayni bedel bay noqonaysaa. Wadrib u yeel lahum dadkii mathalan tusaale waxaad uga dhigtaa rajulayn, mathalan tusaale u yeel rajulayni laba nin tusaale uga dhig. Labadaa ninoo jacalna aan u yeelnay min liaxadihimaa labada midkood jannatayni laba beerood oo min acnaabin cinabyaal ah. Waxafafnaahumaa waxaanu ku wareejinay labada beerood binakhlin geedimreed ayaanu ku wareejinay. Wajacalnaa waxaanuna yeelnay baynahumaa labada beerood dhexdooda zarcan, zarci kaloo beeraha ayaa laga buuxiyey. Aayaadkan tusaale Ilaahay wuxuu ka bixinaya laba nin oo maxaanku idhaahdayey xigto ahaa oo waqti uun joogay taariikh hadda lasoo dhaafay ah. Labadaa nin ninna gaal buu ahaa, ninna mu'min buu ahaa. Ninka gaalkaahi xoolaa Ilaahay kusii daayiyey barwaaqo, beerahaas ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Barwaaqadii Ilaahay siiyey ayuu ku kibray oo ku qooqay. Ninka mu'minka ana Ilaahay buu ku kalsoon yahay, Ilaahay buu caabudayaa, Ilaahay subxana wa tacala ayuu ku xiran yahay. Wixii dhex maray ayaa laga warramayaa. Marka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen labadaa nin sidaa uma dhicine, waa tusaale Ilaahay uu bixinayo. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya waa laba nin oo saasa qisada u dhacday. Qaar culimada waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, inay dad kale ahaayeenna waa dhici kadhaa, Allahu aclam. Allah wuxuu yidhi wadrib u yeel lahum dadkii mathalan tusaale u yeel, rajulayni laba nin tusaale uga dhig, jacalnaa aanu u yeelnay liaxadihimaa labada midkood jannatayni laba beerood oo min acnaabin cinabyaal ah, geedka cinabka ayaa ka buuxa. Waxafafnaahumaa waxaanu ku wareejinay oo dhinac walba kaga wareegsan labada beeroodbaba binakli geed timreed. Waa labada geedoo dhirta ugu fadliga badan, cinabka iyo timirta. Wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahumaa labada beerood dhexdooda, macnaha dhirteeda dhexdoodana, zarcan dalagii kale oo beeraha ayaanu yeelnay. Ilaa cinabka iyo timirtu waa fawaakih, marka bariiskii, masagadii, wixii kaloo la cunayana beerta waa ku dhex yaallay. Allah wuxuu yidhi kilta aljannatayni labadaa beerood mid kastoo ka mid ah, labadaa beerood mid kastoo ka mid ihi, aatat waxay siisay ninkii lahaa ukulahaa miraheedii bay siisay. Macnaha ninkii beerahaas lahaa beer walba miraheedii bay dhashay intii ay dhali kadhig. Walxaale lam tadlim kamana aanay nusqaamin beer walba beeraha ka mid ihi minhu miraha xaggiisa shay-an waxbana kama dhimin. In allaale intii mira ka bixi karay labadaa beerood mid walba way soo saartay. Tadlim bimacnaa tanqus weeye, mid ka yaraysa intii laga rabay ama caadaan usoo bixi jidhayna ma jidho. Walam tadlim ma ay nusqaamin minhu mirihii ag mirahaas, macnaa ukulkii bay u noqonaysaa mirihii xaggooda shay-an labadii beerood mid kastoo ka midihi haba yaraatay waxba kama dhimin. In allaale intii la rabay ayaa ka baxday. Wafajarnaa, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaanu dilaacinay khilaalahumaa labada beerood dhexdooda naharan webiyaal baan ka dilaacin, macnaha kanaalo biyuhu ay marayaan oo beeraha lagu waraabinayo ayaa ka dhex jeexnaa. Wa kaana waxaa kaloo u ahaa lahu ninkaas thamarun miro kale oo dheeraadana waa lah. Thamarun culimmada waxay yidhahdeen qaarkood maal baa loo jeedaa, hanti kaloo fara badan oo mood iyo nool lehba wuu haystay aan beeraha ahayn. Thamar culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen miro aan beerahan kasoo bixin oo kaloo badanna wuu haystay. Faqaala thumrun culimada qaar baa akhriyey. Faqaala wuxuu u yidhi markaas ninkii xoolaha Ilaahay siiyey lisaaxibihi saaxiibkiisi wuxuu u yidhi, waa ninkii saaxiibkiisa ahaa ee mu'minka ahaa, walxaale huwa isagoo yuxaawiruhu isagoo la doodaya oo la murmaya, wuxuu u yidhi oo u afcelinaya, ana aniga ayaa akharu badan minka adiga xaggaaga maalan xagga xoolaha anaa kaaga badan, wa acazu anigaa ku cis badan oo macnaha kaaga badan, nafaran xagga dadkana anigaa kaaga badan. Macnaha waxay yidhahdeen culimmadu waa caruurtiisa iyo dadka u shaqaynaya iyo xigtadiisa, anaa xagga xoolahana kaaga badan, xagga dadkana anaa kaaga badan. Waa ka Mujaahid inuu ahaa baan filayaa, wuxuu yidhi arrintaasi waxa weeye umniyatulkaafir, qofka xun wuxuu yidhi diiloodo waa dad badan iyo xoolo badan, labadaasaa wax la ah, labadaasu moodaa dadka inuu wax ku dheeryahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadakhala wuu galay ninkii gaalka ahaa jannatahu beertiisii buu soo galay, walxaali huwa isagoo daalimun dulmiyey linafsihi naftiisa isagoo dulmiyey oo kufri iyo macaasi iyo abaalka dhac ayuu naftiisii ku dulmiyey. Qaala wuxuuna yidhi ninkii waxaa la yidhi saaxiibkiis ahaa markii hore intaasuu ugu faanay, wuxuu yidhi niyahow xagga xoolaha iyo xagga dadka labadaba anigaa kaaga badan, balse ina keen buu yidhi waxaan ku tusayaa. Gacantuu qabtay baa layidhi, markaasuu beerihii mid ka mida dhexgeliyey, markaasuu hadalkan leeyahay. Qaala wuxuu yidhi maa adunnu anigu u malayn maayo an tabiida inay ba'ayso haadihi beertaani abaddan weligeed inay baaba'ayso aniga ilama ah buui, nicmadan Ilaahay i siiyey weligeed saasay ahaanaysaayo baabi'i maysa buui. Tabiida bimacnaa tahlik.
Macnaa halaagsan mayso, baabi'i mayso wey. Wamaa adunnu, mana u malaynaayo buu yidhi, assaacata, saacadda qiyaamada oo aad sheegaysid, qaa'imatan, mid dhacaysa inay tahay, istaagaysa, anigu u malayn maayo buu yidhi. Arrintaa ma rumaysni buu yidhi, saacad qiyaama inay dhacayso. Wala in rudidtu, haddiiba la i celiyo, calaa sabiili lfadli wataqdiir, haddiiba ay dhacdo, ma rumaysna, jeesjees bay ka tahay, haddiiba ay dhacdo oo qiyaama ay dhacdo, wala in rudidtu, haddii la ii celiyo, ilaa rabbii, rabbigay xaggiisa haddii la ii celiyo oo inta la isoo nooleeyo qiyaamada la iskeeno oo rabbi hortiisa la i keeno, la ajidanna, waxaan helayaayo helaya, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, beertan nicmo kasii fiican ayaan helayaa, munqalaban, xagga makaanu gadoonka, meel loo gadoomo oo loo laabto oo beertan ka fiican ayaa Ilaahay isiinayaa. Soomaalida marbe waxay yidhaahdaan qofkii adduunka kaa fiican aakhirina waa kaa fiican yahay. Oo dadka qaarkood waxay ula jeedaan qofkii kaa xoolo badan ama kaa madaxsan, arrintaa baatil weeye haddii loola jeedo. Laakiin qofkii kaa cibaado badan, macnaha diinta kaaga aqoon badan, ee kaa khayr badan, haddee adduunyada aakhirina waa kaa fiican yahay, waa macno saxa. Laakiin in la qofka adduunkaaga fiican aakhirana waa kaa fiican yahay, waa sida ninkan uu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi haddiiba ay dhacdo aakhiro, intay dhacdo laysa soo saaro, Ilaahay la horgeeyo, maanta waxaan haysto wax ka fiican ayaan Ilahay agtiisa ugu tegaya, saasuu yidhi. Waxaas ugu sheekaynaya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, la ajidanna, waxaan helayaa buu yidhi, haddii rabbi la ii celiyo xaggiisa, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, beerta, munqalaban, xagga makaano gadoonka, meel loo noqdo oo meeshan ka fiican ayaan Ilaahay isiinaya, saasuu ujeeda. Qaala, markaasuu wuxuu u yidhi lahu, ninkii gaalka ahaa, saaxibuhu, saaxiibkiisii mu'minka ahaa ayaa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi, walxaale huwa isagoo yuxaawiruhu, isagoo u afcelinaya oo doodii uga jawaabaya, wuxuu ku yidhi: akafarta, waryaa magacaa ba'ye, akafarta, ma ku gaalowday, biladii, allihii miyaad ku gaalowday, khalaqaka, ku abuuray waagii hore, min turaabin, ciid kaa abuuray, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, ilan waa awoowe. Uma dabadeedna ciiddii kadib Nabiyullaahi Aadam Ilaahay uu ka abuuray min nudfatin, adigana kaa abuuray dhibic biyo ah, waa minadii ragga iyo dumarka ayaa Ilaahay kaa abuuray, biyahaas eberkooda ah. Uma dabadeedna allihii kaa yeelay miyaad ku kufrinaysaa oo aad ku gaalowday, allihii sawaaka, ku simay, rajulan, adigoo nin ah, qof bini aadan dhammaystiran dabadeed Ilaahay kaa dhigay, miyaad ku gaalowday? Uma dabadeedna sawaaka, abuurtaada simay oo jidhkaagii ekeeyey, rajulan, nin kaamila adigoo ah. Laakina, hase yeeshee, anigu, huwa, shanigu waxa weeye, Allaahu, Allah ayaa rabbii, rabbigay ah. Laakina waa laakin iyo ana ayay ah. Hamsadii baa la gooyey, markaasaa labadii nuun la isu geeyey, dabeed nuunkii baa nuunka lagu idqaamay. Marka laakina hamsadana alifkana dadba aqriyo xoogaa jiida, laakina yidhaahda. Innagase hadda alifka la akrin mayaho, laakina ayaa qiradan inoo qoran. Laakina marka laakin ana ayay u taagan tahay, laakiin hase yeeshee, ana anigu, damiirkaana huwa waa damiiru sha'n. Laakiin hase yeeshee, ana anigu waxaan aaminsanahay, huwa shaniye, Allaahu Allah, rabbii, rabbigay inuu yahay. Anigu waxaan aaminsanahay Allah inuu macbuudkayga yahay oo rabbigayga yahay. Walaa ushriku, ugu dari mayo, Allah la wadaajin mayo, birabbii, rabbigayna, axadan, cid kale wax ugu dari maayo. Rabbigay Allah keliya ayaan anigu caabudayaa subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.